Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xusayay Maalinta Caalamiga ah ee Biyaha Adduunka, waxaana soo agaasintay Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowlad Goboleedka Hirshabelle, iyadoona ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, maamulka degmada, kan gobolka Shabeellada Dhexe iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare oo ka hadlay munaasabadda ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey biyo la'aanta ka jirta deegaanada hoos yimaada magaalada tan Jowhar.
Tuulooyin badan ee degmadan hoos yimaado haddana biyo haysanin ayaa buuxa. Sida gabadhii ay sheegtay, Moyko iyo qaar ka mid ah waxaaba ka qodmaayo biyaha oo maxaan ku rahayto gacanta lagu magaciisiyeeyo. Kuwa waxaa jirta gacanta kuweedan laga helaynin ee u baahan in riig loo helo.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Hirshabelle iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda, waxa ayna ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in biyo nadiif ah ay helaan bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle.
Waxaanu ognahay haddii ay dhacdo ama biyo yari amba biyo aan nadiif ahayn qofka uu cabo, waxaa ka dhalanayo amba sabab ay u noqonayaan waxaa waaye caafimaad darro.
Hadda xuskan wuxuu ku soo aaday iyadoo biyo la la'yahay oo abaare ay ka jiraan Soomaaliya inteeda badan, gaar ahaan Hirshabeelle. Agaasimaha wuxuu ka dhawaajiyey in ka badan 30,000 inay Beledweyne biyo la'aan ay joogaan, sidoo kale 17,000 inay adaan maleyna in ka badan inay haddana gobolka Shabeellaha Dhexe biyo la'aan ay yihiin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makaraan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay xilligan in bulshada ku nool gobolkan Shabeellada Dhexe ay helaan biyo tayo leh, isla markaana sidoo kale lala xisaabtamo hay'adaha ka howlgala gobolkan Shabeellada Dhexe.
Tan kaleento waxaan rabnaa wasaaradda inay maaragtay target iyo policy ay yeelato biyaha xaggeeda markii loo kaco. Waxaa jirta hadda maaragtay degmada Jowhar markaan ka soo kacno, degmada Jowhar tuulooyinka ku teedsan waxay cabaan webiga. Waxaa loo qodaa ceelal yaryar oo gaari ilaa maaragtay 10 mitir ama maaragtay aan gaari karin iyo wax ka sii yar.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowlad Goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdiladiif Maxamuud Xaaji oo ka hadlay gabagabada munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda dadaalo ay ku bixin doonto sidii biyo nadiif ah loo gaarsiin lahaa deegaanada Hirshabelle.
Hay'adaha shaalo weelyada ku soo qaata qandaraas yar, dadkiina u qodaan ceel 2 bil ama 2 bil markuu jirsada kadibna la duugayo oo dadka inay ku dhacaanba laga yaabo. Ceelashaas inta u qodo qandaraas ku qaato. Maanta guddoomiyaasha heer gobolna ayagoo nala joogiyo heer degmo, waxaan leeyahay dadkaas waa in gacan bira lagu qabtaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.